Waxaa Muuse khudbadan ka dhagaystay iigu horreysay 1991-kii oo uu Burco Daalo meel ku dhow noogu khudbadaynayay anigoo askari ah. Markuu khudbaddii dhammeeyey baan isweydiiyey, khudbad tan maanta u eg oo meel ay ka socotay iyo meel ay ku jeedo aan la garanayn oo aan mawduucii markaa taagnaa ka hadlayn ee jaahwareer ah. Annagoo khudbaddii faalaynayna ayaan mar dambe ishelay nimaanu saaxiibnu le Saleebaan Ismaaciil Ducaale oo ka mid ahaan jiray ciidankii uu xukumi jiray Muuse. Kadibna waanu isweydiinay, wuxuu iiga sheekeeyey sheekadii anigoo aan khudbaddiisa aan la yaabanaayo dhacdooyinkii mid ka daran buu iiga sheekeeyey, oo ah maalintii Awaare loogu soo xidhay tababarka oo inankaas uu ka mid ahaa dhallinyaradii lagu soo daray inay yimaadeen meel Dibile ku dhow. Markay yimaadeenna galabnimadii inuu fayliyey Muuse oo siidhiga ugu dhuftay soo fayla. Inan baa ka habsaamay faylkii, joog buu yidhi, wuu istaagi waay isagoo isla faylka ka gaadh, xabad buu ku dhufta, inankii wuu dhinta. Bal haddaba fiirsada, waa fayl.